Daawadayaal, waxaynu bartanka kaga jirnaa barnaamijka bandhig hibeedka Somaliland, Somaliland Got Talent, iyagoo qaybo ka mid ah tartamayaasha barnaamijku ay halkani ku soo bandhigayaan xirfadooda iyo hibadooda gaar ahaaneeda Ilaahay uu ku manaystay, hadday noqoto dhan kastaba amaba wax kastoo isku hubo, annagoo leh intiina daawanaysa iyaguna hibooyinka leh. Mar kale aad nasiib u yeelan doontaan telefishinka qaranka Somaliland inaad kala soo qayb gashaan tartanka bandhig hibeedyada dambe. Intana bal iyaga iyo guddida iyo ciddii ku soo hadha qayb galayna loo qiray hibadiisu inay tahay mid jirta uu bulshada in badanna uu ka dhex mudan doono amba ka heli doono samcadda iyo sharafta uu leeyahay amaba hibadiisu ay leedahay.
Insha Allah.
Waxba xiga Axmed Maxamed Aadan ayaan u baaqi doonaa. Axmed ha soo dhowaado. Axmed yare, maad ka baqday mikrofoonka?
May, waan qabsan karaa.
Waayahay Axmed, maxaad ku tartamaysaa?
Waxaan ku gobolka Maroodi Jeex ee magaalada tan Hargeysa.
Gabaygaaga magacii?
Deegaan baa la dhahaa magaciisa.
Deegaan.
Waana gabay naloo diray.
Haye, soo dhow baan ku leenahay, guulla waanu ku rajaynaynaa.
Degel nabada deeriyo ugaadh, geriyo duurjoog leh, durdur rooba iyo cimilo deggan, waqal daruureed leh, durdur rooba iyo cimilo deggan, waqal daruureed leh, dambar iyo karuur, xoolo hilib, dux iyo subag yeesha, daymada dhir iyo kayn u roon, daawashada suuban, daymada dhir iyo kayn u roon, daawashada suuban, marna daawo iyo damal hadhloo aqalka lagu dayro, dhul dareemo geedgaab lehoo dooggu wada jiifo, deegaan ku hodan oo u mudan dunida idilkeedba, derajana Ilaah siiyey baan damal ku maalnaa, derajana Ilaah siiyey baan damal ku maalnaaye, dixi iyo gob iyo kaymo dadan, dooxo wada saaca, dhir daboolan, dixi iyo gob iyo kaymo dadan, dooxo wada saaca, dhir daboolan, daaq iyo ugbaad dookhu ka helaayo, dhaldhalaal dalkale leeyahoy, daalacdo ishaadu, haddamcine bulshooy dib u jalleec, haddamcine bulshooy dib u jalleec bilicda deegaanka. Dhaaxay ilaa daayintiil duuddu weligeede, gudin iyo dadkaygaa u jaray dabarka quriciiye, dacartiyo galoolkii lawaa, da'aha weynaaye, dabka madashii laga shidan jiraan cididanaynayne, dabka madashii laga shidan jiraan cididanaynayne, kidig iyo dirkiisii alool duurka laga soohay, kidig iyo dirkiisii alool duurka laga soohay, daraygiyo midhihii kulanku lume, doorkan maanta ahe, dabiibkii maraagaan lahayn cawsdameerkiiye, dulucdaydu waa lama yaqaan qaarna la dilaaliye, dulucdaydu waa lama yaqaan qaarna la dilaaliye, haddaan loo damqanin oo jidhkiyo diirku guban waayo, haddaan loo damqanin oo jidhkiyo diirku guban waayo, xaaluf iyo dabayluu dalkani lama degaan noqone, dib u eeg bulshoy oo daryeel bilicda deegaanka.
In badan baan maqlayay da'daada iyo gabaygaagu way kala weeyihiin, anigu waxba odhan maayo. Hurre.
Timidha ugu horreeya ku noqo.
Degel nabada deeriyo ugaadh, geriyo duurjoog leh, durdur rooba iyo cimilo deggan, waqal daruureed leh, dhul dareemo geedgaab lahoo dooggu wada jiifo.
Cimilo degan, laba shay tacab damay kaa doonayaan. Horta marka hore waxaa tahay nin aada u fiican, inta horeaad ku jirta runtii af Soomaaliga garanaysa ee yar yar af Soomaaliga marka loo eego maanta. Laba shayba waxba yaa tacab kaa doonaya, adeer gacali. Gabaygu wuxuu leeyahay bilow indhaweydba geeraradii waan ka gaabsaday. Gabaygu wuxuu doonayaa bilow, unug buu leeyahay, iskama bilaabmo, haddii aad iska bilowdana ma hirgalo. Nin kasta oo suugaanta isku daya waxaan kula talinayaa kelmadda laga muddaa la baadi doonaa, kelmadda gabayga laga asaasayo iyo kelmadda dhexyaalka ah, labadaa shay ku tabaca. Ta ka labaadna waxa weeye kelmadaha gabaygaa buuxi.
Dambar iyo karuur, xoolo, hilib, dux iyo subag yeesha.
Dux iyo subag yeesha dee gabay noqon maayo markaa. Waa sheeku kaaga ekaanaya. Waana afar shan midh ama lix midh baa ku dhex jira. Waxaan kula talinayaa dib ugu noqo, dhis gabay haa runaa tahay xaqiiqda marka la eego. Labadaa shay ku taxadir, aad baad u fiican tahay.
Waa tahay, wayab.
Axmed Yare intaa odaygu u sheegay kolley intaa uu soo sixi doonaa, laakiin markaad eegto inta uu leegyahay iyo midhaha uu tiriyey, runtii waa wanaagsan yahay. Soo kor.
Waa tahay. Busi.
Run Haye.
Horta waxaa aad iu yar mucjisaa daadaadoo misaadeero?
Eedhin.
18 jir, 18 jir ku fikiray inuu sugaanta ilaa intaa leeg tiriyo waa wax mucjisa oo la yaable. Horta aad baan kugu hambalyaynaya, si fiican, si fiican, si fiican oo samaysa. Hana daalin, kuwad meel fiican baad maraysaa.
Mahadsantahay.
Aad.
Aad baad mahadsan tahay. Run, cid kale ma hadhin.
Aad iyo aad baan kuu hambalyaynayaa 100%. Wixii kaa dhimanaya da'daadu way isleeyihiin, laakiin waad dadaashay, da'daadiina waad ka soo dheeraysay, waad ka soo badisay. Alle Ilaahay dib kuuma celiyo, aad baad u fiican.
Insha Allah.
Aad baad mahadsan tahay, guul baan kuu rajaynaynaa anaguna.
Waa tahay, u yeedhi doonaa amba baan u baaqi doonaa tartamaha kale xiga, waa Xuseen Nuur Cabdilaahi. Soo dhowo waan leeyahay.
Maxaad ku tartamaysaa amaba gabaygaad waddo magacii?
Horta imanka halkan aynu joogno waxaan ka cudur daaranayaa lambarka oo ka qaldamay guddida iyo anigaba ayaa sidaa darteed markaa mawduuca laga hadlayo waxaan ogaaday imanka 11-kii marka saacaddu ahayd. Kadib markaa waxaan isku dayey inaan markaa aan kaga qayb qaato mid cusub oo aan markaa curiyo isagoo dee aan dhinaca laga hadlayo mawduucana aan ka madhnayn. Mid kaloo iyadana dee ma garanaysaa imanka xaaladan hadda taagani dee ka mid ah iyadana oo ka turjumaysa markaa waana tix gaaban.
Magaceed tixdaada maxaad usoo bixisay?
Waxaa la yidhaha Sareedo.
Sareedo.
Aa.
Golokafuulna dhan bay ka tahay, dhanna kama ahaan filaya haddaad soo diyaarisay.
Kolley haayo marka magaca laga eega haa.
Aad baad mahadsan tahay, guul baan ku rajaynaynaa, soo dhowo baan ku leenahay.
Marka hore salaan miiganoo Sudhan islaamka oo dhan, marka xiga safka ay hor fadhiya midaan ku sooriyeeye, marka xiga sandaladii nebigu socday baynu naye ku sallaya rasuulkeenna iyo suubanow Maxamed. Isna mahadi waa u sugan tahoo waa u sujuudnaaye, sarreeyaha laga yaaba iyo saatiriyo Eebe. Afartaa salaan baan ka dhigay loo sinaa, afartaa salaan baan ka dhigay loo sinaa idila. Imakana waxaa iga sugtaan waa tixdan sidee balansaara meeshay lahayd sii didiyo weedho. Sifaa gabayga anigoo yar baan, sifaa gabayga anigoo yar baan saafi ku ahaayee suugaanta maansada baryahan saruma luuqayna, ha yeeshee sarbeebtiyo midhoo ima sagseegaane goortaan silsiladda u akhriyo uu saldhigayaaye hadba sababta ii muuqataan sawd ka tiriyaaye balan hadba sababta ii muuqataan sawd ka tiriyaaye waa sareeda maantana tixdaan soo bandhigaya. Dal samaanle ciid saafiiyo suna barwaaqaysan soohdimo daaweyn iyo dhulu saatir barakeeyey oo sababallaadh iyo wanaag soona faraweyn le oo sarac wax soo saarah iyo siidhna laga beero uu dalagga seeraa ku yaal ubaxa saydhaayo samsamtoga durduur soconaysiyo seerbi webiyaala macdan laga sifeeyiyo dhammaan seesha iyo maaxda iyo sararo wada daaqsin iyo sawyo marahoobe iyo maal saqaafiyo horweyn sudaha maaxa iyo looda sabada daaqdiyo dhammaan saanyarow adhiga intaasoo sad lagu faana iyo sooriye iyo maadha saldhigoodu meeshay taheen laga sal guurayni waa geyiga Somaliland sabada aan joogo. Sariiraha xafiiska iyo kursiga calan ku saameelan sekentary aqoon sababay iyo sahanka guubaabo xarumaha sunnaha iyo baraa suuradaha diinta xarumaha sifayn caafimaad samafalka u qaybsan degmo suuban suuqyada camiran gobollo sawd fiican caasimad sarrey soo dhismaa loo sallaxay qaabka subeehiga fagaariyo garoon Bilicdu saamaysa jid samaysan laamay santara soona kala haada sayla dalab la iib soconayiyo ganacsi miisaan le dekedaa safriyo goobuhu saadku wadayaalla iyo badaha khayraadka sida noo sikhira eebbe intaasoo sad lagu faana iyo sooriye iyo maadha saldhiggeedu meeshay taheen lala sinaanayni waa geyiga Somaliland saba wanaagteeda. Nabadgeliyo soo jiro xornimo waaye lagu seexdo bulsho siman midnimo saayidoon cidi saluugaynin sidkanaan walaalnimo saxoo lagu samaysnaado bulsho sistem guudliyo makhluuq sooriyo wada quuta iyo wadajir saaxiibnimoon iyo wadajir saaxiibnimoon cidi saluugaynin siyaasiin qaran saxan horumar suurto galay dowladnimo suuban siyaasiyiin muwaadila xusbiyo seese jiritaanku sulaadiin cuqaal iyo waxgarad sama tilmaamaya madax sare xukuumad suubanoo saami sharafeedle Somaliland inay tahaan seeganayn cidiye haddii sida tan loo wado waxay gaadhi heer sare. Sancad duubcas loo tababaroo wada saraakiila sirdoonnada shaqeeyiya asluub sugay ammaankoo dhan milatari sarfayn loo dhigiyo sumucyo gaashaaman soohdimaa dalkoodiiyo raggaa sabada dhowraya surinkay degaan geesiyaal looga sacabeeyo oo cadowga seeskooda gala seefta marinaya raggii nacabka saalbada ku jaray seedihii iyo dhuuxa sixirkii gumaysiga raggii soo afjaray dhaaxa samcad bay abuureen halqigu waaye sugayeene kamanay salguurina dalkay noogu sugan yiine sidii baanay uga howlgalaan sudihii maandooqe saf ballaadhan bay ugu jireen haatan soonahae waan salaamayaa oo dhammaan waan sabootiyeeyo Somaliland inay yihiin ruux ma seegana. Rucyaalihiiyo khaayinkiyo aamin kala saara sixir sheekh idiin sheegtay iyo sixir culimo kuu sheegtay iyo yuu gadh idin suuxin sawir keligii noolu inayuu kaa mas-uul noqonin sabigiyo agoonteenna yari yaanay saranseermin sakankiiba qoyskii daryara samafal gaadhsiiya xaqlayaal sannada howlgalana sidan ha loo dhaamo.
Waa tahay gabaygaas imkaaba lahaaba in muddaaba intii tartanka lagu jira adigu dibaddaad warwareegayso ma intanaad isku geynaysay?
Wuu foolanayaa.
Adugu kolley haa dee way jireen.
Waa tahay. Hurre.
Gabaygu wuxuu leeyahay laxan buu leeyahay. Marka hore waa wuxuu ku dhan yahay hooyaalaye hoyaalaye hoyaalaye hooyo horeynu isugu sheegna. Kelmadda gabaygu ka soconayana labada madaxba waa inay ka gashaa. Waxaa tahay gabyaa, laakiin gabaygaa degdeg ku samaysa oo aadan ka fiirsan. Afartaa sameeyay haddaan dacal ka raacsiiya baa tidhi. Waxaana ku jira 7 midh ama 8 midh oo caynkaasa. Afartaa sameeyay haddaan dacal ka raacsiiyo. Marka gabayguna siin buu ahaa, dacal ka raacsiiyana kuma jirto siin. Waxaan kaala talinayaa inaanu maanta ka dambe u dhicin adigoo aan labada madaxba ka gelin baydka aad ka gabiyeyso. Haddaad maa ka gabiyeyso, haddaad ka gabiyeyso, waxaad ka gabiyeyso, shay kastoo aad ka gabiyeyso, waxaad isku daydaa inaad labada madaxba ka geliso ere nooca aad ka gabiyeyso, xarafka aad ka gabiyeyso inaad labada madaxba ka geliso. Midda labaad, gabaygu waa hooyaalaye iyo hoyaalaye iyo hoyaalaye hooyaadoo gurigiina joogo ku luuqe. Haddii uu dhinmo tiradiisuna waa la soo sheegay siday nimankii macallimiinta ahaa ee guddida ahaa sheegeen. Shaqalkiisu waa 19, 20, 21. Haddaanay laba sha-ood gelin ama laba dha-ood gelin waa intaas. Waxaan idinkala talinayaa dhallinyaradu meel kastaba ha joogtay inay gurigooda ku soo habayso oo ay u tiriso shaqalka. Waa salaamantiin, aadna waad u fiicantahay, aad iyo aad waad u fiicantahay.
Waad mahadsan tahay guddoomiye.
Waa sidaa Hurre sheegay, waan ku raacsanahay.
Ruun.
War ninkani waa dayax gamceed weeye, dayax gamceed. Wallahi inaanan wax kale ku mataali karin, wallaahi bilaahi waanigaa dhaartay. Dayax gamceed baaba tahayba, waaban kaa yaabay anigu. Ayrana waa tahay, ku horo ayre ana waan sheegay. Dee haddaad wada ayre noqoteen oo dhallinyaradu wada ayre noqotay, waa ilaah mahadii. Dee Ilaahay ha idin siyaadiyo unbaaban dee huno iminka idin leeyahay anigu.
Aamiin, insha Allah. Waa mahadsan tahay.
Aad baan guul baanan kuu rajeynayaa. Guddidana waxaan leeyahay dhalinyaradu waa wada sidaa, wax meel halkan oo kalea iskugu keenun bay laayihiin.
Rajeynaa, insha Allah.
Ka yaabnayba.
Maaha, kuwani waa la soo soocay.
Allaha barakeeyo, Allaha barakeeyo.
Axmed Xasan Aw Cali, Axmed Xasan Aw Cali ha soo dhowaado.
Ahleen Axmed.
Waan fiicanahay.
Doorkii hore.
Haa, doorkii hore hees baan haa, haddana waxaan un hees tiyo las wallahi dee inigaa sheegi doonaa.
Guul baan kuu rajeynayaa, insha Allah.
Heestaad ku tartamaysa?
Heestaan ku tartamayo tii hore waxaad igu dheeridaa, tanna kama fogo, waa miyaan xalay ta jiibsaday.
Tii maxay? Tan kale waa maxay?
Miyaan xalay ta jiibsaday waan heestaan hadda ku tartamayo.
Rajeynaa, insha Allah. Soo dhawow.
Jidhku mudubaxshee naftanoon ku jirino nabad ma keeneen iyo jirin daruurtuwe. Jidhku mudubaxshee naftanoon ku jirino cirku jabaq ma keeneen iyo jirin daruurtuwe. Ifka lamaba joogeen dhulkanoo la jiifine. Ifka lamahaba joogeen dhulkanoo la jiifine. Ogoobey jacaylkuna waxaan jirin hadduu yahay alleecadan ku eegaba iroo imaya haleeshee anaa jidhi hidhicoe intaan jihaa wareero. Ogoobey jacaylkuna waxaan jirin hadduu yahay alleecadan ku eegaba iroo imaya haleeshee anaa jidhi hidhicoe intaan jihaa wareero. Miyaan xalay ka jiibsaday jirkaba miyaan dhigay bayla jooge. Miyaan xalay ka jiibsaday jirkaba miyaan dhigay miyaan igula joogtee. Biciidii dhul jiiftiyo jilab qodaxla waa halis haddaad kuura jidhe jiciyo cadaade. Biciidii dhul jiiftiyo jilab qodaxla waa halis haddaad kuura jidhe jiciyo cadaade.
Aad ku xidhantaa ilow dhulu ku yaale, tiiri aad ku xidhantaa ilow dhulu ku yaale. Idin wuxuu caddaada anaa oo ku jebiya markaad abaaryo jicilaa lugayse jabka kaa ka sii daran ilay waa jacaylkee. Idin wuxuu caddaada ama oo ku jebiya markaad jee abaariyo jidcidlaa lugayse jabka kaga ka sii daran ilay waa jacaylkee. Miyaan xalay la jiibsaday jirkaba miyaan dhigay adubayla jooge? Miyaan xalay la jiibsaday jirjirkaba miyaan dhigay miyaan igula joogtee?
Yaa salaam, ya salaam, ya salaam.
Waxaa dhinawn inay qaar ka mida tarabuunku intay soo kacaan salool iyo shalmada iyo miyaan xalay ta jiibsaday jirjirkaba miyaan dhigay.
Madaxaad lulayso inaad heestay, xaggan baad marna u jeesatay, marna xagga, waaba ku kari waayeyba.
Mar baan sidii ma kacdaayoo ma la qaadaa. Waxaan ka soo noqday jaranjarada agteeda anuunbay sogaan.
Waan isogay.
Allah alla, ilaahu hadhuurka si fiican noogu bixi.
Aamiin.
Ilaahu hadhuurka iyo beeraha noo bixi.
Aamiin.
Miyaa waalan tahay? Xagga hore weeyi, xagga hore.
Masha Allah.
Waa tahay, aad baad mahadsan tahay. Hure, ha iga mashquulin.
Dee dadkaa marag furay, dadka ummaddaa marag furtay. Dee waa inankani xagga horeynu ku darayna haddii Ilaahay amro.
Hadalba waa gab haddaa.
Ay.
Gudoomiye Cabdilaahi
Ana ruun baan la jiraa, ruun.
Waa sheeko dhamaatay.
Waa raacsana.
Waad mahadsantihiin dhammaantiin.
Guul baan ku rajaynaynaa insha Allah.
Daawadayaal, waxaynu ku dhownahay gabagabadii barnaamijkeena qaybtani bandhigibeedka Somaliland oo ay ku tartamayeen tartamayaasha tirada badnaa ee aad daawanayseen amaba indhihiinu uu markhaatiga uu ka ahaa. Waxaan filayaa qaar badan oo idinka ka mid ah daawadayaal inaydin u kala codayseen intaanan guddidaba gaadhin. Nin kastaba waxaa la yidhi, laakiin Soomaalida ay ku maahmaahdaa habar fadhida legdani biyo kala fudude. Markuu qofku xaggaasi yimaado xaaladiisa, jawigiisa, qaar baan isdhaa mikrofoonka moo qabataa. Waxba yaanan ku dheeraane, waxaan soo qabanayaa tartamaha ugu dambeeya barnaamijkeena qaybtiisan welibana, Cabdishakuur Xasan Ibraahim, ha soo dhowaado.
Soo dhawow, Cabdishakuur.
Cabdishakuur, dee nagala raalahow halkii dambaa, laakiin mid saaxiibadaada ka mid ah tartamayaashunbaa ugu dambayn lahaaye mar hadday adiga ay kugu soo hagaagtay. Gabayga aad ku tartamaysa magacii?
Gabay maaha, waa maanso, waana Badda jiiftada, waxaanay ka hadlaysaa deegaanka, magaceedana Gocoshaa la yidhaahdaa.
Maanso. Gocasho.
Maansadan laba qodob bay ka hadlaysaa. Horta iskumankii sheegin, waxaa ka socdaa gobolka Gabiley. Intaa kadib maansadan waxay ka hadlaysaa dhirta la jaro iyo in ammaan dhulkana way ammaanaysaa. Waxay ku bilaabmaysaa, hortayga raalahaada waxaa maansadayda ku jira Allah u naxariistee mujaahidkii, macallinkii iyo abwaankii Maxamed Xaashi Dhamac Gaari, Allah u naxariistee. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa haddaanad buur ahayn baa la yidhi buur baa lagu tiirsan. Ku bilaabmaysaa: waa weliba gaarkii, gabay weliba taagtii, sumuc iyo gantaal iyo qanqadh weliba guuxeed, anigana guhaaddaa gubashada dareenka intaan guuxa dhidirkiyo gunuunuca maqlaayo, wallee gabay ma daayo, wallee go'a ma tuuro, gaariyo tixdiisii wallee qodob ma gooyo, geeriyay xishoodlaay, gundhiyaay fogeeyaay.
Ninka tuludagaadiyo garan waa kuwa caneey, garangar isxulatay midba geesu qaaday, godka lagu janneegii muu gurin darkiisii, carooggii gudboonaa garbihiisa saarnaa, gaadada jidhkaygiyo guudkuu dul yaallaa. Afartaas gadaydii aaraar gunteedii gu'i waa wardow ninba garashadiisii. Ma guuraan dhulyow galadaadu yaab gooyahaaga tiil horaadaa godladay misna gaagaxoo weli guud markii gorfayn ugu jira nin garasho dheer mooye ilgaab garan waa midhka. Xaajadu gabbood kuma samo gadaal waxay tahay gunteed. Marka uu garnayl guluf iyo colaad gow idhaa madfacu garashadu luntee gowrac dumarkuna gadood. Marka uu garnayl guluf iyo colaad gow idhaa madfacu garashadu luntee gowrucu batee dumarkuna gadood go'ayay yidhaan. Away gacallayaal geedkii samaha lagu goobi jiray, adoo geediyo goob dheer ka yimi gaajiya haraad goohaaya daal. Away gacallayaal geedkii midhaha laga guran ogaa. Marka laba gobood gaaridii wacnayd kala guursadaan, away gacallayaal geedkii darmada lagu gaacin jiray. Ma og tahay garaad gayigii wacnaa gees ilaa ka gees gubatoo dhirtii garan waa baxyo goohiyo xanuun goon weyda jaaq. Ma og tahay garaad ninkii geelogaa gunya foofin jiray gurin buu sitaa maraa iyo galool giddi wuu jaraa waa caydh gobeed. Hohoy cakuyey hohoy ho hohoy geedaha idlaaday hohoy garashada hallowday hohoy gaadlaawayaasha hohoy gam ayee la seexshay. Warhoy geedgaabkii aaway, war hoy geedgaabkii aaway. Rag baa goostoo dhammeeyey, rag baa gubay oo xaraashay, rag baa gaadiid ka buuxshay. Hohoy cakuyey hohoy ho hohoy gocoshada xanuunka hohoy bilicdayda guurtay hohoy goroyada docdeeda hohoy guuxaysa, hohoy guuxaysa ciilka hohoy garigiyo atoorka hohoy gowsaha cunaayay. War hoygeeduhu sad weeyi, war hoygeeduhu dubkeena, war hoygeeduhu dubkeena garahoo ruuxdeenna weeyi, guniyo baarkeenna weeyi, go'yo saligeenna weeyi. Hohoy ciiddaa gadooday hohoy galowgaa ciyaaya hohoy dayaxaa guduutay. Wallee garashaa ku laaban haddaan gurmad loo dhaqaaqin, haddaan gurmad loo dhaqaaqin wallee gobol baan la helaynin, wallee geedaa horteenna. Hohey hohey cakuyeey hohey ho. Waxba yaan god weyn maansadu garaadila sii guc weyn hal baan kuu gartee bali gubad loo guguu curto geelii kareebolal guuxayo galab carrow geel jira wado hawdkaa guntii garbihiisimo qoraxduna gadeed socod qaabisay. Allayaa garaad gorof caana kulul laba goodiya, allayaa garaad guux weyn badda almiskoonyaheed guuraha habeen gaafugu tago batar garasho dheer ilaa gelin dhaxaad kaba xiisagoyn. Allayaa garaad gadhcaddaa xusho gabadh heega dheer geenyoo ilwacan goobtii Taleex meher ugu gunto gacaloo yidhaa. Allayaa garaad gabiilayo kolkaa gudguduhu do'o mayayguna gadaal ka soo guuxayo sagalkuna gadii gooraadoo dhalintuna guryaha gabay iyo ciyaar gowdaa hayaan. Allayaa garaad gelle iyo sabuul gorof caana ah gunta ugu shubo gawskaa dhigtoo gaasaa baxshoo gamaa oo hurdada ilaa gelin dhaxaad. Deegaan gob iyo waa goob jannoo galad iyo udgoon guulahay dhigee anigoo guhaad guluf iyo colaad ama gaajo carar midna aanan gelin miyaan galab carrow gaalkaa docdii gacal iyo howtaga. Wasalaamu calaykum.
Wuxuu ahaa inankii inoogu dambeeyey ee tartankeena isagu soo afmeerayay. Intaanan guddida ku wareejin, adigu gabayaagii hore ee kaa horreeyey, gabaygeeba amba gabayaageebaad aad u dhugataa ambaba modelku amaba aad ku dayataa?
Horta anugu sida maansadeeda kacad waxaan ku daydaa Gaariye, waxaanan maasooyinkiisa ugu jecel maansada tiraahdo: waxaaraha sidaan qabo weligoodba qoorqabad biyo kuma qurquriyaan, ana qiira mooye qasab kuma balweyn karo.
Waad mahadsantahay, Allah u naxariisto.
Waxaan ka gartay codkaaga waa sababta keentay su-aasha inaan ku weydiiyo. Hurre.
Ma taqaan badaha aad ka gabayso maansada ka tirisay?
Jiifta wey.
Jiifta lama galangal dusha ma ka haysaa galangal?
Ya.
Maansada la yidhahda galangal ma taqaan?
May, kuwa gaariyaan aad u dhugtaa.
Haddii aad horta waxaa wanaagsan inaad baddaad ka gabayso aad ogaato. Laba badood baad iminka ka wada gabayda, laba badood baad maansadaadu laba badood bay ku aroortaadoo sawdigii maqaaye maa hey hobey hobaalayey, hey hobey waxaan ahaa iyagow, hey hobey sawdigaa bal midhihiina tiriyo ku qaba sidaa.
Kii dambe.
Kii dambe.
Dhexe dhexe ahaa. Dhexaad u bedelay.
Waa bedelay markii dambena tii hore ku celiyey, tii dambe ku celiyey. Ta kalena waa hees haameed weeye ta kalena. Marka waxaan laba maanso ayay heestaadu labadaba madaxa la gashay. Waxaan kaa codsanayaa, waxaa tahay nin aad u fiican, laakiin ka fogow abwaanada waxooda. Midho badan baa ku jira, midho fara badan baa ku jira, midho fara badan baa ku jira, midho fara badan baa ku jira oo ay leeyihiin laba abwaan ama laba maanso ah. Kasoo maanta ka dambow maansooyinka dadka ka waanto iska ilaali. Laakiin waxaa tahay nin aad Ilaahay hibow siiyey. Runta haddaad doonayso qalbi adaygaaga iyo meelmarintaadaaba wax gooni ah, aad baad u cajiibtahay.
Aad baad mahadsan tahay.
Maasha Allah.
Aad baad mahadsan Tuure.
Guddoomiye.
Anna meelmarintaasaan qaatay, si fiican buu waxu meel marin karaa.
Waa tahay.
Masha
Run.
Meelmaridaasaan qaatay.
Waa tahay.
Mahadsan tahay.
Aad baad umahadsan tahay.
Guul baan kuu rajeynaynaa insha Allah.
Daawadayaal, dib baynu isugu soo noqon doonaa wada daawateen tartamayaasha barnaamijka bandhig hibeedka Somaliland.
Somaliland.
Sidoo kale waxaan idinku wareejin doonaa guddida oo iyagu idiin soo gudbisa natiijada ugu dambeysay barnaamijka qaybteenani. Waa tahay daawadayaal, weli waxaynu ku jirnaa barnaamijka bandhig hibeedka Somaliland, Somaliland Got Talent. Waxaynu u gudbin doonaa amaba aan ugu yeedhi doonaa si aynu qoladii halkani ku tartantay, idinkoo marka hore daawanayay guddida iyo wixii ay u sheegayeen tartamayaasha. Haddana guddoomiyaha guddida Cabdilaahi Aadan Cumar Wayab ayaanu yeedhi doonaa. Kusoo dhawow.
Soo dhawow.
Waxaan yeedhi doonaa sidii loo kala horreeyey ee ay u kala horreeyeen. Markaa heesaha ayaynu hormarinaynaa. Xamde Cabdi Yuusuf.
Xamda Cabdi Yuusuf ha soo dhawooto. Soo dhawow Xamda, hambalyo baanu ku leenahay, hambalyo.
Hambaliyo.
Umalkhayr Maxamed Ismaaciil.
Hambaliyo, soo dhawow Malkhayr.
Gabdhihii raggii waa hor dhigteen masallaha.
Maasha Allah.
Axmed Maxamed Axmed.
Axmed, soo dhawow.
Hambaliyo Axmed, hambaliyo.
Axmed Xasan Aw Cali.
Axmed, hambaliyo.
Sadaam Maxamuud Cali.
Sadaam, Sadaam, hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo.
Heesaha kuwii shalay iyo kuwa maanta marka la isku daro, qof walba intuu keenay, intaa iminka aan yeedhiyey waxay ahayd intii xagga hore gashay. Marka intii shalay hadhay iyo inta maanta, inta xagga dambe ayaa marka tiradooda la isku eego, qof shalay kuwii hadhay ku jiray ayaa wuxuu noqonayaa dadka soo baxay ku biiraya, waana Faadumo Cabdilaahi Xasan.
Faadumo, hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo.
Waxaan filayaa inay maanta aada u farxayso.
Soo dhawow.
Iyadoo warka haynoon filanayn mar haddii loo yeedhay.
Hambaliyo.
Ya, waa mujaahidad weyn, halgamaa weey. Intaa haddaan heesaa kaga baxo.
Haye.
Majaajilo Cabdiqani Maxamuud Cabdilaahi.
Cabdiqani, Cabdiqani ha soo dhowaado.
Hambalyo, hambalyo ayaan ku leenahay.
Hambalyo.
Waxaa loo bixiyey ninkan Isku Filan, Isku Filan.
Isku Filan, soo dhawow.
Ciyaaraha waa Sanaag Hidaraac, Sanaag.
Sanaagi Daraaca.
Hambalyo.
Soo dhawowto.
Qoladeennii dhallinyartii qoobka ciyaarka iyaguna waa soo baxeen ee koofiyadaha quruxda badan sitay.
HNB.
Ha loo sacbiyo.
Soo dhawaada HNB.
Hambalyo, Hambalyo,
Soo dhawaada. Hambalyo, hambalyo.
Ha loo sacbiyo dhalinyarada. Qoladii gabaga inoo hadhay, Cabdiraxmaan Axmed Cumar.
Cabdiraxmaan Axmed Cumar ha soo dhawaado.
Cabdiraxmaan Axmed Cumar ha soo dhawaado.
Hambalyo Cabdiraxmaan, hambalyo.
Hambalyo Cabdiraxmaan.
Waxaa ku xiga Axmed Maxamed Aadan.
Hambalyo Axmed.
Axmed Yare.
Ay dhalinyarta waa isdaba dhigatay.
Maasha Allah.
Waxaa ku xiga Xuseen Nuur Cabdilaahi.
Xuseen ha soo dhawaado.
Hambalyo, hambalyo Xuseen.
Waxaa ku xiga Xariir Cismaan Faarax.
Xariir ha soo dhawaado.
Soo dhawow Xariir, hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Intaasay ku dhan yihiin. Waxaan idiin sheegayaa keliya qoladan iminka soo baxday ee wareeggan ka soo hadhay, wareegga semifinal ka horreeyaa hadhay. Marka wareeggaa semifinal ka horreeya waxaa la qabanayaa Arbacada iyo Khamiista soo socota, haddii Alla idmo oo Ilaahay nagu simo.
Insha Allah, insha Allah.
Toddobaadkani ku jirno.
Toddobaadkan maahe, ka dambe ee soo socda.
Toddobaadka dambe.
Ee soo socda. Inta iminka waxaynu qaadanaynaa markaa inta wiikan ka hadhay Waynu nasashaynu gelaynaa.
Nasasho.
Waa wada daalnay, farsamo yaqaanada iyo kullu waa isla daalnay, maca daawadayaasha laftooda waxay u baahan inay yar nastaan oo u nastaan bahasha, haddii kale dhadhan ma yeelanayso.
Daawadayaal, barnaamijkii Somaliland Got Talent ama bandhigbeedka Somaliland intaasi ayuu inagaga eegyahay. Aynu mahadnaqo dhammaan howlwaneedadii ka soo qayb qaatay barnaamijkan. Waa Xasan Maxamed Jaamac, Farxaan Finad, Faarax Cali Jibriil iyo Sacad Abakar Bile iyo Cali Axmed Dhigane, Jimcalaaw Cali Ibraahim, Maxamed Cusmaan Daahir, Cabdi Cumar Jibriil, Khadar Cabdi Xaaji iyo Jamaal Cali, weliba Nimco oo iyadu halkii ugu sarraysay ah, Maxamed Dimbiil iyo Khaalid Axmed Cali, ciidankii booliska oo iyaguna sidoo kale ku jira. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaa dhammaan howlwadeennada, martida, guddida iyo weliba annaga.
Waa tahay, si weyn innaga iskugu mahadnaqayna xitaa Cali Jibriil iyo mas-uuliyiinta kale iyaguna kan lagala soo qayb galay, maarayaha telefishinku ka mid yahayna aad baan ugu mahadnaqaynaa. Intaynu ku kulmi doonno barnaamijkani barnaamijka xiga, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.